Si loo xaqiijiyo amniga iyo horumarka ka jira degmadan Awdheegle, saraakiisha ciidamada Gorgor iyo guddoomiyaha degmadan ayaa waxa ay kormeero ku tageen dhammaan wadooyinka soo gala degmadan si loo sugo amniga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka waxaa hogaaminayay taliyaha ururka saddexaad ee Gargaar guutada 17aad kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Awdheegle. Ujeedka howlgalkan waxa uu ahaa kormeeridda amniga wadooyinka soo gala degmada Awdheegle. Taliyaha ururka saddexaad ee Gargaar guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suulnuuge, ayaa Dalsan u sheegay in howlgalka ay sameeyeen ujeedkiisu ahaa sugidda amniga wadooyinka soo gala degmada Awdheegle, degmadan ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka.
Sida aad aragtaanba, waxaan joognaa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana u taagannahay har iyo habeen difaacidda qaranka ama dalka. Sidaa ay tahay, habeen iyo maalinna ma ahin dad ku jira xeradooda. Waxaynu nahay dad cadowga goobahay ugu jiraanan ku taga, ku burburiya. Sida aad arkayseenba, habeen iyo maalinba waxaan soconnaa hawdka, waxaana ugu talagalnay sifaynta cadowga. Taana kama socoto degmada Awdheegle keliya ah, ee waxay ka socotaa goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed. Insha Allah dhowaanna waxaan rajaynayaa inay soo afjarmaan cadowdiid nabadiidkan ay muxuu ahaa gambalkoodu dhacay ee lagu magacaabo khawaariijta Al-Shabaab. Waadna aragtaan ama waad ka warhaysaan idaacadaha ama warbaahinada, bilahan dambaba goobihii loogu gala xataa waa goobo ay ayaga ku ba'aan. Meesha ugu yar intaasoo boqolaal lagu dilo, xerooyinkeeda lagu qabsado. Keliya waxay hadda ku soo hareen un in maxay ahayd ay miino dhigaan iyo jidgoysmo yar yaroo gaaban. Awood sidaa usii weyn ma lahayn. Insha Allah waxaynu leenahay waqtiyada soo socda inaan gaari doono nabad biidni illaah.
Howlgalka kadib, saraakiisha iyo guddoomiyaha degmada ayaa kulan waxa ay la qaateen odayaasha dhaqanka qeybaha kala duwan ee degmada Awdheegle. Ujeedka kulankan waxa uu ahaa in ay ka wada hadlaan xaaladaha ka jira degmadan iyo sidii odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ay uga shaqayn lahaayeen horumarka degmadan ka jira. Guddoomiyaha degmada Awdheegle, Cabdulaahi Cusmaan Abuukar, ayaa warbaahinta Dalsan u sheegay in odayaasha dhaqanka iyo shacabka deegaankaba ay ka dalbanayaan inay la shaqeeyaan dhammaan saraakiisha ciidamada amniga ee ku sugan degmadan Awdheegle si loo xaqiijiyo gacan ku haynta amniga degmadan.
Odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Awdheegle, saraakiisha amniga degmada Awdheegle, wuxuu ku saabsanaa qaabkii oo loo dhaqaajin lahaa guud ahaan degmada Awdheegle ammaankeeda, si loo wada shaqeeyo shacabkii iyo maamulkii iyo saraakiishiiba si ay u wada shaqeyn lahaayeen ayuu ku saabsanaa odayaasha dhaqanka. Arrintaas aad maana aad loola dardaarmay amniga inay maamulka iyo saraakiishiiba ay la shaqeeyaan. Shacabka degmada waxaan ugu baaqayaa inay maamulkooda iyo saraakiisha amniga inay la shaqeeyaan si loo dardargeliyo guud ahaan, si loo dardargeliyo ammaanka degmada, si loo dardargeliyo loogula shaqeeyo si dhab ah.
Degmadan oo ku dhowaad 3 sano ka hor laga xoreeyey Al-Shabaab ayaa waxaa jooga ciidamada gaarka ah ee Gorgor iyo sidoo kale guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.